Siyaasiyiinta waaweyn ee arrimahan ku jira waxaan leeyahay ka xishooda shacbiga, ka xishooda ummadda, ka xishooda, ka dhowrsada in dad aad jilib jilib u fadhiistaan. Rag iyaguba chapter 7 lagu xukumo oon dowladnimadii gacanta ku hayn ayaa ina sheeganaya halka aynu taagannahay. Horta garta, waxaynu taagannahay meel aad u hooseyso khatara. Rag iyaguba xalaano loo fadhiyo oon dowlad buuxda ahayn ayaa inaga ina sii sheeganayo waanu idin xukunnaa. 64 sano bay baar ka jartay. 64-kaa meehanow iyo wareer siyaasadeed iyo iska daba wareeg iyo dhibaato ayaynu ku jirnay. Weli halgankii baynu bartan kaga jirnaa. Dowladnimadeennii aynu luminay oo aynu tuurno meel aan geyn aynu geynay ayaynu maanta baadigoobkeedii iyo orodkeedii aynu ku jirnaa. 26-ka Juun maalin weynunu leenahay weeye. Waxaad mooddaa laakiin inay agteena daciif ku tahay in rag inagu haystaan oo iyagu ay dabaaldeg u samaynayaan oo iyagoon shaqaba ku lahayn maalintaa. Ummadda ninka loo dooranayaa waa ninka gacantiisu ay dad badan gaajaysiiso, dad badan dharjiso, dad badan xabsiga geliso, dad badan xabsiga ka soo saarto, dad laaya. Waa nin waxaasoo dhan awood u yeelanaya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, oo waraysi siinaya telefishinka Horn Cable TV, ayaa hambalyada Ciidul Adxada oo u diray dhammaanba shucuubta Islaamka, Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland. Kadib waxaa ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga fogaado qabyaaladda iyo kala qayminta bulshada, waxaana uu siyaasiyiinta iyo haldoorka reer Somaliland ugu baaqay una soo jeediyey inaanay ololaha doorashooyinka la filayan sanadkan Somaliland ay ka dhacaan aanay u adeegsan qaab qabyaaladeed iyo kala qaybin bulsho.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaah baa mahad leh. Waad mahadsan tahay Khadar, adiga iyo technicianka kula socdaba. Waan salaamayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel walba ay dunidu ku nool yihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar, iyo in culayska sanadkan haysta uu ka dulqaado, sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan barwaaqo iyo nabad iyo horumar iyo isjacayl. Gaar ahaan waxaan sidaasoo kale salaamayaa oon u duceynaya duca taa la mid ah shacbi weynaha Somaliland meel walbo ay dunida ka joogaan, qurba joog iyo qolqol joog iyo dhammaan shacbiga waan u duceynayaa, waana salaamaya. Waxaan sidaasoo kale baarigaya oon u duceynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu maanta jiidaha hore ku ciidaya. Iyagana waan u duceynayaa, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo ehelkooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay khayr iyo nabad iyo wanaag iyo horumar sanadkan sanadkiisa hainuu gaarsiiyo. Sidaasoo kale waxaan u duceynayaa oo runtii dadku ilaabaan inta badan laguna jiifaa ciidamada booliiska qaranka oo iyagu had iyo jeer u taagan in ay dembiilaha ama kawaxa xune hoose wada ama rabshadaha ama buuqa ama waxaynan intaa arkayn la dagaalamayo iyagu ka shaqaynaya. Ilaahay waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad hadinka siiyo. Waan u duceynaya iyagii ehelkooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda khayr iyo barakaan idin rajeynaya. Walaalayaal, munaasabaddan aynu maraynaa waa munaasabad aada u weyn. Maantoo sagaalaada iyo berrito tobanaadaba laba maalmood oo qiimo badan Islaamka kula wey. Waa laba maalmood oo ajarkooda iyo wanaagoodana aad uu badan yahay wey. In wixii wanaaga aynu isu sheegno, xumaantan iska reebno, waa maalmaha loo baahan yahay wey. Maanta oo kale waxay ku beegantay xilli aynu gelayno ololo doorasho. Waa ogtihiin ololaha doorashadu wuu hawl badan yahay. Mashkaladda ugu weynina ayna haysataana waa qabyaalad. Shucuubta Somaliland meel walbo ay joogaan, guda iyo dibad, haddii aad la sheekaysato, qabyaaladdu inay tahay dhibaato iyo xanuun iyo wax qarannimada aan u fiicnayn way ku wada qirayaan. Haddana marka runta la gaadho ee haddaayoo kale la gaadho, nin waliba dhexdu ku xidhanaya marada, teetalku doono ha yeesho, qabiil buu noqonaya. Walaalayaal, qabyaalad dadka ma daweyso. Haddaad nin kursi ku saarto iyo haddaad nin kursi kaga dejiso iyo haddaad wax walba ku samayso, wax aad ku nasanayso oo aad ku ladnaanayso oo aad ku badhaadhayso inaanay ahayn horena waynu u aragnay, waana la arkayaa, maalin walbana waynu aragnaa. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay cidda aynu dooranayno inagoon iscaayin, inagoon isnicin, inagoon iskala qaybin, inagoon qabyaaladayn, in aynu ku dooranno maxaad qabatay, maxaad qabanaysaa. Su-aashaasi ay noo caddahay oo aadan calooshaada ceydhin u qarin oo aadan adigu Naftaada dee been u sheegin oo aadan odhan anigu hebel haddaan doorto waxaasaan iska helayaa, waxaasaan haystaa. Waxa weeye ka hadda joogaan waa in la yidhahdaa maxaad ummadda u qabatay, lagu itixaamaa. Ka soo socdana la weydiiya maxaad qabanaysaa, bal sheega, ummadda u sheeg. Doorashadaasaa dunida lagu kala baxaa, waxna lagu helaa. Annagu rajo ahaan fariintaanu maanta sidnaa shacbiga Somaliland u sidnaa waxa weeye ducada iyo barakada iyo kheyrka kadib waxaan u sidnaa, walaalayaal, fariintayadu ama slogankaygu waxa weeye dal horumarsan dad isjecel, dal horumarsan dad isjecel. Waxaan rajeynaya in Ilaahay subxana wa tacala intaa inoo aqbalo oo qulubtayda ku fadhiisiiyo oo dadkeenna garansiiyo. In badan bay dadkani rafaadsanaayeen. Juun baynu joognaa, bishii aynu qaadanay xorriyaddaynu joognaa. 26-kii Juun baa dhow. 64 sano bay baar ka jartay. 64-kaa meehanow iyo wareer siyaasadeed iyo iska daba wareeg iyo dhibaato ayaynu ku jirnay. Weli halgankii baynu bartan kaga jirnaa. Dowladnimadeennii aynu luminay oo aynu tuurno meel aan geyn aynu geynay ayaynu maanta baadigoobkeedii iyo orodkeedii aynu ku jirnaa. Walaalayaal, waxaa inoo eg halgan, isku duubni, midnimo, isjacayl ayaa inoo eg. Inooma eka, walaalayaal, maanta inaynu isqaybinno, isqabyaaladeyno, isfaquuqno, innagu iskala gurgurno oo weliba jilib jilib hoose sida maalmahan dhacaysa isu kala gurno. Siyaasiyiinta waaweyn ee arrimahan ku jira waxaan leeyahay ka xishooda shacbiga, ka xishooda ummadda, ka xishooda, ka dhowrsada in dad aad jilib jilib u fadhiistaan. Iyadoo idin jilib jilib u fadhiisan oo aan idin u fadhiisin ayay dadku idin dooran karaan haddaa wax u sheegtaan. Waxaa u baahan tihiin farsamadii aad kaga maarmi lahaydeen inaad tirahdaan reer hebel baa halka fadhiya iyo jilib hebel baa halka fadhiya iyo qabiilkana halka fadhiya iyo waaba in adeerka aduuba dadku ugu xiga. Maxaa fadhigiisan halkan ay micno samaynaysaa? Micno badan ma samaynayso. Waxaa micno samaynaya issue. Dadka wax u sheeg, walaal. Aynu ka korno siyaasaddan madhaleyska ah ee nin jeclaysiga iyo qabiil jeclaysiga ee indhaha aad xabagta ku xidhanaysaan. Aynu iska dayno, aynu nidhaahno qofkani muxuu ku hadlayaa, muxuu sheegayaa, muxuu ka hadlayaa, taa wax ku dooro. Ilaahna taas ku weydiinaya, ilan waa ammaane eh. Ummadda ninka loo dooranayaa waa ninka gacantiisu ay dad badan gaajaysiiso, dad badan dharjiso, dad badan xabsiga geliso, dad badan xabsiga ka soo saarto, dad laaya. Waa nin waxaasoo dhan awood u yeelanaya. Haddaba ninkaad waxaan u dhiibayso mar hore mar dambaba inaad ka fiirsato waa loo baahan yahay. Adigaa lagaa rabaa doorashadan, adaa lagaa rabaa inay lilaahi kaa soo go'do. Haddaad reernimo iyo ku keento oo hadhow su'aalaha wax lagaa weydiiyo kama jawaabi karaysid. Maanta if baynu joognaa. Waxaynu u baahannahay dalkeennan iyo dadkeennu si uu noqdo qaran jira, waara, qarannada la tallaabsada, in aynu ilaalinno dowladnimada, inaynu ilaalinno kala dambaynta, inaynu ilaalino isjacaylka mujtamacan iyo siduu isu yahay. Haddii mujtamacan isnaco dee waxba ma jirayaan. Ninka madaxda muxuu xukumaya haddii mujtamac isnaco? Taasi ninna dan uguma jirto. Marka halkaa aynu ka gudubno, aynu u gudubno horumar iyo wanaag. Fariintan shacbiga u dirayaa taa weeye. Waan u hambalyeynayaa ciidan, ciidul adxaa mubaarak. Waa ciid ballaadhan oo weyn, waa ciiddii islaamka, waa ciid la doonayo inaynu qalbiga isu wada furno, isjeclaanno, is ogolaanno. Sidaasaynu horumar iyo wanaag ku gaaraynaa. Hambalyada kale waxaan idiin raacinayaa oo horumar ah.
Geesta kale, guddoomiye Dahab ayaa soo jeediyey in si weyn loogu diyaargaroobo xuska 26-ka Juun, oo uu sheegay inay u baahan tahay in si weyn loo weyneeyo islamarkaasina laga feejignaado dadyow iyo dowlado uu sheegay inay ka soo horjeedaan nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland.
26-ka Juun maalin weynuunu leenahay weeye. Waxaad mooddaa laakiin inay agteena daciif ku tahay, in rag inagu haystaan oo iyagu ay dabaaldeg u samaynayaan oo iyagoon shaqaba ku lahayn maalintaa, maalin shaqa ku leeyahayn. Waa waxyaalaha dee ina haystay ka mid tahay. Rag iyaguba chapter 7 lagu xukumo oon dowladnimadii gacanta ku hayn ayaa ina sheeganaya. Halka aynu taagannahay horta garta, waxaynu taagannahay meel aad u hooseyso khatara. Rag iyaguba xalaano loo fadhiyo oon dowlad buuxda ahayn ayaa inaga ina sii sheeganayo waanu idin xukunnaa. Waa ogtiin waxaa hawadeena inaga haysta, baddeena inaga haysta, dhulka inaga haysta. Waa kuwaale waanu qaybqaybinana, waan qaybqaybinayna, waxaan u kala jaraynaa gobol gobol, waanu burburinaynaa, waanu qaybinaynaa, waxaanu ka dhigaynaa gobol gobol, gobol walba inuu gaar u baaba'o oo loo dagaalamo. Waa kuwa dagaaladii taageeraya, kuwaasaa inagu soo maaragtay socda oo aa ogtihiin. Sabab aa isu nacdaan iyo sabab aa isu qaybisaan iyo sabab aa u qabyaaladisaan meesha maba taalba oo wax badan oo yaalla ma jiraan. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu guul. Shacbigu guulaysanaya waa la hubaa. Shacbiga Somaliland waa halka ay jamhuuriyaddu ka dhiman weyday. Waa dad qalbi wanaagsan, Calankooda iyo qarankooda jecel, taasaana lagu liibaanaya. Nin walba taa ka baydhaa waxba heli maayo.